Oo hooyadiina?
Hooyadii way nooshahay, xanuunna uu hayaa, wakhtigeeduna uu dhooye.
Oo hooyadii markaa maxaa ku dhacay?
Xanuunkan sallaydhaah baa ku dhacay.
Ilaahay ha caafiyo, wax kaloo qaban kari mayne.
Aamiin, Allah caafiya. Laakiin maanta waxii laga bilaabo waxaan idiin sheegayaa keer annagu naga midiyo naga tirsan yahay.
Waa caadi, waan soo dhaweynaa, laakiin maxaan u bixinaa?
Waxaan u bixinayaa Xiin.
Aab, waa magac fiican.
Waa sidii loo baahnaa. Iminkana kaala keer, maryaha ka soo bedel, jirkana u soo maydh.
Haye Maxamed.
Aarmadii aamin laada inaan faaliyo ahay.
Anigu maba aaminsana inaad faaliyo tahay ee shacabka beentaa baan kugu tiriya.
War iminka maanoo faaliya ood beenaalo igu sheegaysaa?
Haa, way kaa muuqataa, halkaasana kaaga qorantay.
Niyo aniga waxaana lama dhahee, aabbaabana sharaabsano guriga nagu haya.
Aaraabbaay daadaad ku gaadday, inagoo isfahansananiyaw.
Waaye, iminka maxaan kuu sameeyaa aaminteed bay?
Waaye, imse gabdhood baa jecel bay kula tahay haddaad faaliyo tahay?
Su-aashaasoo kale lacag baan ku qaatay ee beese keen.
Bal ayguan garinayaad waxaad ku maraatanaysidii.
Dee niyo anu ma maraateeye, imikadaa ma kuu sheegay cidda albaabka ka soo gelaysa?
Bal waaye, sheegaa naagne.
Cid kale xaggaa ka soo geli mayse ee Xiin baa ka soo gelaya iminkana ila eeg.
Bal waaye.
War maxaa dhaco maanta saa iiga soo eegaysaan?
Walaalo, wax kale ma jiraan, naftan baa igaga shubatay.
Oo muxuu lahaa markaa, walaal?
Uu ku faaliyo, wuxuu lahaa Xiin beelkaa ka soo gelay, aad nood ka soo gashay.
Ma sheekadaasaad la timi?
Waxaan sheeka maaha, waa shaqadeeda, cagabaruuriyow.
Maanaad cagabaruur igu tilmaamaysaa maantana?
Oo maanaad hay dhal yaroo biyaa tufaysa.
Ama biyahaan tufa ama yaan tufin, mar dambe haddaa sheekooyinkaa faaliyaha guriga la timaado, adaan lugaa kaa jibinaya.